Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, oo reer Gadar baa lagu shiray oo la yidhi wuu fashilmayaaye, rogaal celidii Farmaajo kooxdiisa ay laga shaqeynaya. Shacabka reer Somaliland iyo ciidamadooda hala taageero difaaca qaranka iyo sharafteena iyo jiritaankeena iyo xuduuddeena. Yaan loo dhaqmin si ay u dhaqmeen, yaan guryaa la gurmin, yaan maatiye la dilin, yaan maxaabiis la abuse galeen. Dagaalkaa ay bilaabeen waxay u kala tegi doonaan dadkii isdhalay, Dhulbahante iyo reer Somaliland way iska tegi doonaan. Ka Fiiq ka soo hanjabiya, ka Kismaayo ka soo hanjabiya, ya ka Geeda ka soo hanjabiya, wuu iska tegi. Inteena wada dhalatay in baa doonayaa in dab la isku dhiibo. Fiqi anu waxaan doonaya 500,000 qaatay, horta 200,000 oo qaatay keliya. Fiqi markuu yidhi Majeertena la colooba ay wada dhasheen, Isaaqna la colooba ay wada dhasheen, isdhaleen, xaguu geyn doonaa Dhulbahante, shacabkii Dhulbahante in wada alana xaguu geyn doonaa? Isagii baan Gaalkacyo waqooyiga tegi karin, xaguu geyn doonaa? Kaas waa tani, waa dameer iska ciyey aalihiisu. Laakiin waxaa la yaab leh, waanu aragnaa inuu Xasan Sheekh gacanta waxba ugu jirin, uu diyaarad iska fuushan yahay. Tolkii wanaagsanaa ee laga dhashay eenu gacan saarka lahayn maxay ninkan ugu jawaabi waayeen? Nin kale Dhulbaanta waxaa loo galay sidii Gaza loo galay Falastiiniinta. Waxaa ku sheekaynaya biiraqaataha inay dee Turki nin waale waxna Turki u miyir qabee inay Turki nagala hagaajiyaan ma weye. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, oo reer Gadar baa lagu shiray oo la yidhi wuu fashilmayaaye, rogaal celidii Farmaajo kooxdiisa ay laga shaqeynaya. Diyaaradda raacdaa, boqorro aad tagtaa, waxaad noqotoon baqal farda la daaday inbaad noqonaysa. Marka dad dalkoodii haysta oo nidaamkii dhistay ashirarkooda ka qayb gelaysid, waa laguu qoslaya. Wax allaale wixii uu Farmaajo dhigay, systemku dhigay, uunbaa dusha ka fuushay, diyaaradna way raacday. Markuu madaxweynaha doorto dadkiisuu dhigaa, institutionska geliyaa dadkiisi, dadkii ku dhisayna albaabkaad ka xidhatay. Waxaan ku leeyahay intaada fashilmin, fashilnimaa lagula doonayahay, talada qaado, dowladda adigu dhiso, safaaradaha Muuse wada dhigtay Farmaajo dee soo bedel. Daakhiliyadaad qaadatay, daakhiliya may jirtaa? Meel oo xukumaa jira. Khaarijyadii adduunku la macaamiliyeyna waxaad siisay gruubkii Farmaajoad siisay. Caqligaa hadda caqligaa eega inaan ku leeyahay. Kan koofiyada qaatay Dhulbahantaa la xasuuqayna, Gaalkacyo ma tegi karo, waa daakhiliyadii. Xaguu daakhili ka yahay? Xaguu daakhili ka yahay? Waxaan talin jirin baa la yiri tale. Allahu akbar. Taasi waa caynkaa. Waxaan halkaa jecelahay in isduubnaan, isku duubnaan baa dalkan lagu daafici karaa. Isku duubnaan ayaa lagu daafici karaa. Ummad kale jeedaa dalkeeda ma daafici kartay sharafteeda. Annagu waxaanu ka ilaalinaynay maadaama ay dhibaatadaas dhacday, markii la soo daayey ciidamada hubaysan ee isku sheegaya garaadada ee hubaysan ee calanka sita, markii dagaalkeenu aanu nidhi waa no war no peace, nabadna ma wado Muuse, dagaalna ma wado, waxaanu haddana ka xishoonnay in inagoo coda haysa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisa aanu faragelina wax ka sheegno, waxaanu aan iska laadlaadno. Laakiin hadda waxaa muuqata in dalkii aanan dowladda ka jirin, ka aamusi kari mayno. Maanta dalku mariyo ka aamusi kari mayno. Wasaarad qura maanta shaqaysa dalkii ma jirto. Wasaarad qura oo maanta dalka ka shaqaysa ma jirto. Waa kuwaasoo shalayta markii layna soo daarto, Arbacadii layna soo gardaraystay, iyagii gruubkii maleeshiyadii Laascaanood markiiba statement bay soo saareen, inaga ina saarayaan dhibaatada. Waa iyagii hadda waxaa geystay. Cid u jawaabtay Oo statement ka soo dhacay dowladnima horta meesha ma jirto. Waxaan leenahay maanta waxay dhacay, dowladuhu markay waxaasoo khasaaraha keenaan looma adkaysto, isbeddel baa yimaada. Lakiin anu waxaan iska laadlaadno yaynu maanta gexdayna ka samayn. Waxaa jirta dhibaatada Somaliland waxay ka dhacday doorashadii madaxweynaha ee sharciyeysneed ee la laalay ayay ka dhacday. Xal baa la keenay muddo dheer, annagu waa ogolaanay xalkii, shacbi reer Somaliland waa ogolaaday. Hadda meelaha waxaan ka maqlaynaa doorasho yaan laga hadlay. Doorasho waa laga hadlayaa, difaaca qaranka waa laga hadlayaa. Doorasho waxa weeye ta ina kala taagday doorasho la'aani. Xalkaan ogolaanay waxa ogolaanay 2 sanood bilaa sharciga ayaan ogolaanay oo nidhi maanta wax kasta nabadda iyo wadajirkaa la siistaaye ogolaanay. Waxayaan ka soo baxayaa yaan doorasho laga hadlay. War doorasho hadda laga hadli waayo, nabad ma jiriso. Doorasho xalkaa la keenay ayaa ka weeye isu keenkeed keenay ee nabadda iyo wadajirka aan dhaafsanay. Waxaan leenahay maanta waad arkaysaa waxa taagan Ceel Afweyn, inta bilooda la fadhiyo, Burco inta geeda la fadhiyo, Alisaahid arrintiisa, Boorame ilaa madaxweyne ku-xigeenkaa fadhiya. Waxaasi oo dhan waxay tusisaa inaanay effective government, dowlad shaqaynaysaa aanay jirin. Markaa ma gudaheenii baynu yabyabnaa oo ergooyin iyo bilaa micna ku maqnaa, mise dalkeenu daafacnaa oo dadka la mideeya? Waxaa lagaa fadhiyaa, Madaxweyne Muuse Biixo, inaad dadka midaysida laga rabaa, in la qabto shirkii beled gubada in la qabtaa la rabaa, oo dadka wax tirsanaya la qanciya, oo inagoo isku taaban aan dalkeena xoreysan. Ummad kala jabsani dal ma daafici karto. Waxaa lagu noolaya waa qaybsanaanta dhexdeena. Weliba reerka maanta Somaliland baabiinaya waa reer Sheekh Isxaaq, biirqaatayaal u batay, kabadha iyo door ayaa weye. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, dalkeenu maanta bilaa dowlad buu noqday. Xashiishadii baa soo gelisa, raashinkii dhacay baa dadkeena waxay yaabsan dhakhaatiirtii Etoobiya. War waxaan oo kansar waa maxay? Dadku babaliishka intaa yahay dawadii dhacdaa la keenaya, qaadkii baa la keenaya, xashiishadii baa la keenaya. Meel qura oo shaqaynaysaa ma jirto. Shacbigeeni qaad iyo qabyaalad baa ina kala jabsan, xashiishad baa inoo raacday shacbigeeni. Maanta saasay u taagan yihiin dhaqaale xun. Waxaan leenahay madaxweynaha si dhaqsaa iskugu keen keena, waaynu si dhaqsaa u kulannaa. Dalkan wada jir iyo isduduubnaan baa lagu daafici karaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.